Wuxuu yidhi
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa laba mawduuc. Labada mawduuc, mid waxaan ka hadlaynaa xaaladda Etoobiya xagga dhinaca dhaqaalaha oo muddo uu xisbigan PP-du dadka uu indhasruxaad ku samaynayay, laakiin hadda caddaatay oo official iska noqotay halkay marayso iyo guud ahaanba waddanku siduu u khalkhalayo. Midka kalena waxaan kaga hadlaynaa mawduucan arrimaha dhinaca wafdiga Soomaaliya iyo nidaamka xukuumaddu ay u dhex socoto ee khaldan yaan isagana tooshka ku qabanaynaa. Haddaan ku horeyno xaggan Soomaaliya, wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo oo Etoobiya yimid iyo nidaamka ay xukuumaddu u dhex socoto oo ah nidaam khaldan, waxaa isdhex socda dhowr, laba fikir baa isdhex socda. Mid xukuumaddu ay abuurayso oo xukuumad kalena garan mayna, dhinaca brobagandada iyo mindi midi ku taagta iyo muranka markay noqoto ninunbaa u qaabilsan. Guud ahaan siyaasadda deegaanku waxay iska noqotay sida fadhaanfadhka oo kale. Baalkan fadhaanfadhka la yidhaha kolba meelunbuu siiga ka kicin oo mataqaanaa boodh kugu sii dayn oo ciyugu kugu rogiyo xaggan xaggan xaggan, waa wax noocaas iska noqotay siyaasadda deegaanku. Marka tiibaa imika maalmahan durbaan waxay inoo tumeen si xaqiiqooyinka jira ay inooga leexiyaan, sixir bararka ha noqoto, nolosha ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, dolarkii oo kor u kacaya, noloshii oo sii adkaanaysa, waxyaabahaasoo dhan si ay inooga leexiyaan. Waxaa dhammaaday baad moodaa giitaaradii waddanka gudihiisa ay inoo tumayeen, waayo been dambe inoo sheegi karaan ma jirto. Waanu isla soo dhammaysanay, albaab walba uu soo xidhmay. Marka xagga Soomaaliya inooga tumeen hadda. Sidaa darteed siyaasadaha nooca utiil iyo utaal waxaa ka mid a marka nidaam aad daba socoto, kolba godka uu gelayo oo bulshada uu u gelayo iyo midabkiisu si isu bedelay inaad tooshka ugu qabato ood fahansiiso waa mas-uuliyadda qofka muwaadinka, wuxuu uu fahansan yahay inuu dadka u baahiyo waxyaabahaasoo dhan. Markaa wafdiga Soomaaliya ka yimid laba fikir baa isdhex socda. Kan xukuumaddu ay abuurayso isagu waa mid qalalaasa iyo fitna kicin ah iyo nidaam mataqaanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu sharaftirayo oo shacabka lagu dirayo oo mindi mindi ku tago. Waa nooc mataqaanaa qish iyagu ay bixinayaan oo meelahooda u dhiibayaan oo meelaha lagu soo qorayo. Hadduu yimaado ree hebelow saa dhaha, hadduu waa wax noocaasa. Marka taasi ay uga digtoonaadaan. Waxaa jira markaa dad kale oo iyagu daacad iska ah oo mataqaanaa daacadnimadooda ay kalifaysa markaa iyagana in la dhex mari karo, oo ama ra-iisul wasaarahay daacadu yihiin ama siyaasadda deegaankay daacadu yihiin ama isaga sharaftiisa iyagoo ilaalinaya. Laakiin waxayna fahmin waxa weeye ra-iisul wasaaruhu waa mas-uul dowladda Soomaaliya uu mas-uul ka yahay. Deegaankan dee wuu ka soo jeedaa, dhibaatadeeda ma jeclaanayo, way damqi. Marka waxaa jira qofka mas-uulka ah iyo qofka shacabku. Oday beeloodku siduu u hadlo dee mas-uulka dowladdu asalba uma hadli karo, qofka shacabka siduu u hadlana uma hadli karo. Haddana maba ahaba mas-uuliyadda deegaankani nin accountable u ahay qusaysan ma aha, ereyada qaarkood kumaba laha meeshan. Marka waxaad moodaa in dadkii ereyo laysaga sii dhiibayo oo loo sii qaybinayo. Muxuu ka soo dooni meeshii? Waa xero gumaysi, miyuu sharciyeynayaa? Horta ra-iisul wasaaruhu uma soconin deegaanka, Etoobiya u yimid. Itoobiyana adigu waxaa tahay qayb ka mida unbaa tahay. Haddii markaa laakiin wuxuu kaga duwan yahay madaxdii kale waxa weeyaan waa nin deegaankan ka soo jeeda oo inuu deegaankiisii yimaado oo halkuu Adhisaba ka noqon lahaa waxay ku tusinaysaa lahaansho iyo inaad isxigtaan, uu yahay nin Soomaaliya oo deegaankan ka soo jeeda. Marka hadduu damcay deegaankiisi intuu yimaado inuu soo booqdo oo qabriga hooyadii soo arko oo dadkiisii soo arko, welcome, waa arrin fiican, wax u baahan in lasii dhexboodo maaha. Laakiin waxaan tooshka ku qabanaynaa halkee laga dhexboodayaa, yaa dhex boodaya? Waxaa dhex boodaya xukuumadda. Dhowr ujeeddo u dhex boodaysaa xukuumaddan deegaanka ka jirta. Asalba nidaamka Soomaaliya ka dhashay ee uu Xasan Sheekh hogaaminayo, Xamsana uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, ma jecla xukuumaddani, ma jecla. Sidaa darteed waxay doonayaan laba siyaabood inay u khashifiyaan ama booqashadan inay uga faa'iidaystaan laba arrimood: mid dhanka shacabka la jirta iyo mid siyaasiyana. Waxaan u baahnahay markaa.
Wafdiga Soomaaliyeed oo innagana aan isku dadnahay in aan uga digo waxyaabaha halkan ka jiri kara. Horta guud ahaanba waddankan Etoobiya, dhanka dowladda markaan ka hadalno, waa meel munaafaqad badan, waa meel shirqool badan. Wax walba waxbaa ku hoos jira. Kulankooda waxbaa ku hoos jira, soo dhawayntooda waxbaa ku hoos jira, sii dhawayntooda waxbaa ku hoos jira, shirka ay kula galaan waxbaa ku hoos jira. Goor walba waxbaa u dambeeya. Marka ay kula fadhiyaan, hadalka ay kuu sheegayaan iyo midabkay leeyihiin kii dhabta ahaa ma aha. Goor walba waxaa ku jira iyaga maskaxdooda wax qofka mas-uulka ah oo waxbartay oo ummad hogaamiya de waxaa loo baahan yahay inuu si barowra u fikiro. Waa strategic, wax noocaasuu ka fikiraa, siyaasaduu jaangooyaa, waddanku qaabku u soconayuu jaangooyaa. War meeshan waxaa yaalla dhaqanfoodle marka la isku dardaro. Xisbigan BB da la yidhaahdo dhammaan waa dad ismaajigareeyey oo dhaqanfoodle ku dhaqma. Waxyaaba adigu aadan ku fikiri karin baa meesha ka dhacaya. Sidaa darteed shacabka markay noqoto, shacabku waxna ma doorto, codna ma laha. Kulamada aad la qaadanaysaan shacabku ma aha kuwo madax bannaan. Odayaasha aad la shiraysaan kuwo madax bannaan ma aha. Wax walba afar qof baa idinma iman karta oo madax bannaan oo wax idiin sheegi karta, ilaa afar kalaa garab socota oo afartaa lagu madhibay oo bahjad lagu bixinayo. Marka maba heli kartaan. Keliya tahay idinku waxaad u baahan tihiin, bacdamaad dee waddan kale aad ka timaadeen, dadkiinan waxa saameeya iyo fikirka dhabtee jira iyo maamul xumida iyo siyaasadaha laysku jaangooyey inaad maskaxda kaga dheregtaan ood qaadataan. Taa markaa nidaamkan dawliga ah ayaan suuro gelinaynin. Odayaasha uu idinla kulansiin doono odayaashii ma aha. Garhku garhkaad moodeen ma aha. Garhku waa garh kale, midabku midabkii ma aha. Odayga aad taqaano ee garhka weyni eed hebel u garanaysaa, hadda markuu kula fadhiya halkan odaygii ma aha, waa oday kale. Muxuu u yahay markaa? Xumi ma aha, waa cabsi iyo siyaabo kale oo loo jaangoynayo ama waa interest. Inta badan markaa kuwa kuu iman kara iyagoo midabkoodii leh, xitaa haddii la soo abaabulay, aan halkaa ka odhanaynin waxa loo soo dhiibay, way yar yihiin, waa dad fara ku tirisa. Bacdamaa markaa aad kulamo la qaadan kartaan bulshada, bulsho madax bannaan aad kulan la qaadataan horta ma jirto. Fikirka bulshada ee dhabkii waa mid luuqa ku jira. Dad inta publicly loo soo ururiyo fikir idiin sheegi kara ma jiro. Oo idinku bacdamaa waddanka Soomaaliya horta caadiyanba halkan maanta waxaa ka rajo roon Soomaaliya. Anu waxaan aaminsanahay rajada Soomaaliya in gaadhka laga hayo oo la ititibiyo. Rajada Soomaaliya markay hagaagto unbay tani hagaagi doontaa. Tani waa ilmo yar ya oo caloosha hooyadii ku jira, hooyadii waxay qabto unbuu la qabi doonaa. Marka waxaa jira markaa siyaasadaha hadda iman kara iyo munaafaqadaha iman kara ee nidaamkan inaan idinka sii diga. Anugu waxay doonayaan had iyo jeer laba arrimood miduun inaad samaysaan. Waxaa la yaab leh qofka waddankii isagu uu maamulaya, uu mas-uulka ka ahaa, doonaya inuu nin kale afkiisa ka yeersiiye waa gumaysiiye, waa laydin gumaystaa. Adigu dhade adaa xukume, waana la gumaystaa inoo dha adigu. Aye, haddii layna gumaysto kursiga adaa fadhiya, waana la gumaystaa inoo dheh. Marka dadkaas waxaa loo soo dhiibi doonaa hadallaa loo soo dhiibi doonaa, hadallo qabiilaysan baa loo soo dhiibi doonaa, kuwo siyaasadaysan baa loo soo dhiibi doonaa, kuwo shirqoolaysan baa loo soo dhiibi doonaa. Waxaa loo baahan yahay idinku in had iyo jeer siyaasaddiinna Soomaaliya aad ku koobnaataan. Qaabka kaleetoo deegaankan arrimihiisa haddii rikoodhaha laydin hordhigo, waa laydin hordhigi doonaaye, hallaagina. Ra-iisul wasaaraha kolley dad baa loo dhiibi doonaa oo la odhan doonaa dowladda aad ka tirsan tahay Soomaaliya qadiyaddan maxay ka aaminsan tahay? Hadalkoo kooban waa inaad tidhaahdaan waxaan ka aaminsannahay madaxweynihiinani garab fadhiya Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ka aaminsan yahay baan ka aaminsanahay, baarlamaankiina waxay ka aaminsan yihiin baan ka aaminsanahay. Ya ibna de anagu ma ogin, xogogaalna iyagaa ah. Haddii dowladda Etoobiya culays gooniya ku hayso oo siyaasiyana, haynoo sheegaan waa kuwane. Deetana mikrofoonka ha loo dhiiba isaga, mikrofoonka isaga ha loo dhiiba, markaa ha ka warrama markaa dhibka jira isagu uu adiga rabo. Ya dhibka jira isagu ha ka warramo. Waxaa la yaab leh ilmaha nin kale ilmaha badbaadinaya, hooyaduna ha dhimato. Macquul ma noqon karto. Ilmaha uurka ku jira wax walba wuxuu ka qaataa nafaqo, hawo, oxygen, wax walba, nutrients, caafimaad, wax walba.
Wuxuu ku xidhan yahay caafimaadkiisa, caafimaadkoodii buu ku xidhan yahay. Ilmuhu wuxuu madax bannaanaan karaa uun marka uu dhasho oo mandheerta laga gooyo. Adduunka wuxuu uga baahan yahay markaa waa oxygen. Markan ugu horeysa in sanbabkiisu shaqeeyo, uu hawadan qaato weeyaan. Inta ka horeysa miyaa uurka hooyadii yuu ku jiraa. Nin kale markaa hooyadana daryeeli maayo, uurka hooyadii ilmaha ku jiraan badbaadsani, qaabkeedu badbaadsani markaa yaa taalla ya hooyada ka muhiimsan caafimaadkeeda. Taas waxaan ka wadaa ya adigu qalfoofkaagan kore waxa aad tahay haddaadan caddayn karaynin, nin kale ii caddee oo iigu hadal macquul ma noqon karto. Marka guud ahaan wafdigaas waxaan aaminsanahay waa in aada loo soo dhoweeyo. Ururadu waa inay ka qayb qaataan, waa in looga qayb qaato si xor ah. Xukuumadduna bacdama ay iyaduba dee ma taqaannaa xukuumaddii tahay, wax walbana laga daba fadhiyo, waxaa fiican wafdigaas in si sharaf leh oo meeqaam soomaalinimo uun loo soo dhoweeyo oo laga daayo waxyaabaha lagu garab wado ee lagu xumaynayo ra'iisul wasaaraha iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaa fiican oo dadkan u fiican miyaa haddaba labadoodu inay mid ahaadaan oo isfahmaan oo si fiican u wada socdaan. Innaga midnimadana degaanka iyo mustaqbalkiisuna taabuu ku xidhan yahay. Taas markaa waxay keeni kartaa marka dambe influence in dee wadan kale weeyaana, waana dad walaala, dadkii waa kan dhibkana jira, waxaan see loo saxaa ama loo wada hadlaa. Waxa muhiim inoo ah innaga markaa ka degaan ahaan, bal ninkan wadanka ootay ee xerxertay ee wax walba jaqalka gashaday ee ninkii soo maruu malagi galaa uun leh, bal maskaxdiisa hadday saamayn ku yeelan karaan ama wax ka bedeli karaan ama wax u sharaxi karaan, inay wax u sharaxaan oo yidhaahdaan intay gooni shir ula galaan, waxaanaa jira, waxaanaa jira, sidanaa jirta, sidanaa jirta, ururkan iyo dadkan waxaan aad isku wada diraysa, isku jaan gowracday ka daa. Annaga miyaa xaggayga xabad kaagaga soo dhici mayso, xaggayga xabad kaagaga soo dhici mayso. Isaga marka haddii taa laga helo waktigan xilligan adag oo Itoobiya xaaladeeda aan la garan karin, waa sadkarooni baan aaminsanahay, laakiin in laga helayo uma malaynayo. Wafdigan innaga waxay noo qaban karaan, ay contribution ku samayn karaan waa taas. Arrimaha guud ee Itoobiyana ma aha, arrimo gudahana ma aha, laakiin waanay siin karaan. Waanadii inaan la siinin, laakiin waxaad moodaa qaab inuu uga hortegayo iyo qaab inuu u khashifiyo. Wuxuu doonayaa laba najuuto inay meesha miduna ka dhalato. Hadalkaa ra'iisul wasaaruhu inuu uga jawaabo qaab caadifiya, uu yidhaahdo waxaan aaminsanahay inaydan madax bannaan inuu idin gumaysto, si ay Itoobiya isugu dhacaan. Hadduu yidhaahdo dee laydinma gumaysta, waxaa tihiin waddan madax bannaan oo idinkan madaxweynihiina waa kan, baarlamankiina waa kana, inay xagga shacabka wax uga geysuu rabaa. Eeg, inay xagga shacabka wax uga geyso oo isagoo midab kala ah uu dadka ku abaabulo. Ma maqasheen Xamse wuxuu yidhi? Yaa laydinma gumaysta buu yidhi. Waa inay taas markaas waxaan xagga shacabkana uga geyso. Bal munaafaqada intaa la eeg. Anu markaa taasaan idinka digayaa. Mawduucan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa.